Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla. Alla wuxuu yihi dadkii mu'miniinta ahayow, waxaa laydinku waajib yeelay qisaas qofkii wax dila. Marba haddii dil uu dhaco, Cabdullahi bni Mascuud wuxuu yidhi haddaad maqashid yaa ayuha aladiina aamanuu, dhegta taag, ama khayr baa lagu amrayaa ama shar baa lagaa reebayaa. Shar baa hadda laynaga reebayaa. Waxaa la yidhi haddaa wax dishaan, qofkii wax dilasna waa tegayaa. Walaa taqtuluu anfusakum walaa taqtuluu nafsa alatii xarama allahu ilaa bilxaq. Naf bini aadama oo Ilaahay uu abuuray ha dilinaa la yidhi, xaq inaad ku dilaysid maahan. Idan waxaa muxarama sharcan waa wixii xaq darra ah, laakiin xaq haddaa ku dilaysid waa la ogolyahay, waa inoo iman doontaa amhiladeedu. Amaa xagga sunnaha, rasuulka sala allahu calayhi wasalam Abaa Hureyra wuxuu ka wariyey ijtanibu asabca almuubiqaat. Xadiisku xadiis tawiila weeye, laakiin annaga waxaa naga khuseeya qatlu nafsi alatii xarama allahu ilaa bilxaq. Naftii Ilaahay uu mamnuucay in la dilo, in la dilo waa xaaraan, ilaa bilxaq mooye, waa mustathnaa. Hadday xaq tahay iyada waa la ogol yahay, waana inoo iman doontaa amhiladeedu. Abi Burayda radia allahu canhu, nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu ka wariyey laqatlu mu'minin acdamu cinda Allahi min zawaali dunya. Hal qof oo muslima in la dilo baa Ilaahay agtiisa ka weyn koonkan oo dhan in la halaagaba oo meesha uu ka baxo. Waa hal qof oo bini aadama nafti. Waxay ku tusinaysaa culayska ay leedahay Ilaahay agtiisa naf bini aadam in la gooyo. Abi Saciid Alkhudri, Allah ka raali ahda, isaguna nabig wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam low ana ahla asamaawaati waalardi ishtarakuu fii qatli mu'minin lacadabahum allahu caza wajalla ilaa an yashaaa Allah. Haddii kulligeen aan isugu tagno khalqiga oo dhan, ahlu samaawaat iyo ahlu ardi, hal qof inay dilaan, kulligood qofkaasaa loo ciqaabaya. Maxaa yeelay kulligood waa mujrimiin weeye, kulligoodna naf bay dileen xaqdarro ah. Marka waa laga helay qeexitaankii iyo qaacidadii aan haysanay, haddaad si xaqdarro ah naf ku dishid ciqaab baad leedahay. Kulligood waa laga helay ilaa an yashaaa Allah. Mashiicada Alleh, wixii Ilaahay uu doono mashiicadiisa ah, isagaa ka badbaadinaya. Axaadiis badan baa ku soo aroortay buri sheekhu baabka, waana saas, axaadiis badan ayaa ku soo aroortay. Waxaa axaadiistaa ka mid ahaa xadiidka xajat alwadaac, nabiga sala allahu alay wasalam ummadda markuu la dardaarmayey wuxuu yidhi ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum haada. Marka dhiigga ayaa inaga khuseeyey, dhiiggiinu waa xaaraan in la daadiyo. Laa yaxilu damu mri'in muslim, qof muslima dhiiggii in la daadiyo ma banaana buu yihi rasuulku sala allahu alayh wasalam, ilaa biixdaa halaath, saddex keliya la ogol yahay. Saddexdaas maxay yihiin? Annafsu binnafs, athayib azani waa labo, altaariku lidiinihi almufaariq liljamaca. Saddex qof basaa laynoo ogol yahay inaan xaq ku dilo. Xaqdarre awal aayaddu inoo sheegtay, walaa taqtulu nafsa alatii xarama allahu ila bilxaq. Xaqii kee weeye? Xaqii waa kuwan, naftii naf disha waa la dilaya, waa xaq. Wakatabna calayhim fiiha ana anafsa binafs. Sida oo kale qofkii zaaniya oo muxsina isna waa la dilayaa, waa xaq. Washaykhu washaykhatu idaa zanaya farjumuuhuma. Sidoo kale qofkii diintiisa ka baxa oo murtad noqda isna waa la dilayaa. Saddexdaa qof xaq baa iyaga lagu dilay, saa darteed naftooda in la dilo waa la ogol yahay. Culimada islaamku waxay ku ijmaaceen, isku waafaqsan yihiin nafta bini aadamka xaqdarre in lagu dilo inay muxaram tahay, kabiira min alkabaa'irna inay tahay, oo kabaa'irka ta u weyna bacda shirki. Waxaa kaloo la isku waafaqsan yahay in qofka la dilo inaad aqoonsataa inay tahay mima yuclamu min addiini bidaruura. Qof inaga mid oon aqoon in dhiiggii muslimku xaaraam yahay miyaa jira? Ma jiraan. Saa dadkeed darteed qofkii yidhaahda dhiiggu dadka waa ii bannaan yahay waa gaal, xeradu ka baxaya. Maxaa yeelay istaxalla mima yuclamu min addiini bidaruura, wax diinteenna ah oo dadkao dhan waafaqsan yihiin buu xalaal ka dhigtay. Amaa hadduuna xalilanin ee sida hadda Soomaalidu ay uu leeyahay asba waa idileeda uu hayo.
Aabbahay buu dilay, adeerkay buu dilay uu leeyahay, ninkan gaalnimo ma gaadhsiinayne, waxaan leenahay waa caasi wey, dembigiisu cisyaan buu gaadhsiisan yahay.
أولا القتل العمد هو أن يقصد شخص قتل إنسان بعينه بما يقتل غالبا، ويشترط لتحقق العمدية أمران ويجب قصدهما، وأن يحصل الموت بالفعل فيكون ذلك عمدا محضا، وأن يكون عدوانا، فهي ثلاثة شروط. أولا أن يقصد القاتل شخصا معينا بالقتل، فإن لم يقصده بالقتل فلا يسمى فعله عمدا، كمن رمى سهما عمدا يريد صيدا فأصاب شخصا فقتله فهو قتل خطأ، وإن قصد غيره فأصابه فليس بعمد. ثانيا أن تكون الوسيلة في القتل مما يقتل قطعا، كالسيف والنار والرصاص وما شق بحده أو نفذ بالجسم كالسهم، أو مما يقتل غالبا كالحجر الكبير والعمود والسحر وشهادة الزور والقتل بمثقل، لما روى أنس رضي الله عنه أن يهوديا قتل جارية على أوضاح لها فقتلها بحجر، فقال: فجيء بها إلى النبي صلى الله عليه وسلم وبها رمق، فقال لها: أقتلك فلان؟ فأشارت برأسها أن لا، ثم قال لها الثانية فأشارت برأسها أن لا، ثم سألها الثالثة فقالت نعم وأشارت برأسها، فقتله رسول الله صلى الله عليه وسلم بين حجرين. وسواء كان القتل مباشرة كالأمثلة السابقة أو تسببا كشهادة الزور، وكما لو حبسه ومنعه الطعام والشراب وطلب مدة يموت مثله فيها ومات، أو كما لو قدم له طعاما مسموما. أما إن ضربه بما لا يقتل غالبا كعصا صغيرة أو حصاة صغيرة في غير مقتل فمات فليس بعمد. ثالثا العدوان، ويشترط في القتل ليثبت به القصاص أن يكون عدوانا، أي بغير حق، فإن قتله بحق كقصاص وردة ودفع صائل فهو عمد ولكنه لا قصاص فيه.
Anwaacu lqatli, intee buu dilku u qeybsamaa? Dilku saddex rukni buu leeyahay: qofkii wax dilay iyo kii la dilay iyo dilkii laftiisii oo ficilkii dilka ahaa. Saddexdaa rukni buu leeyahay. Sheekhu hadda wuxuu kusoo koobay hal rukni oo ah in naftii bini aadamka la qaado. Xanafiyada kusoo gaabsada inta badan. Intee nooc buu u qeybsamaa? Waa saddex nooc: camdi iyo shibhulcamdi iyo khata. Qodobada go-go-an waa la isweydiin doonaa, alala socdo si gaar ah. Saddex nooc buu u qeybsamaa baan idhi. Saddexdaa nooc kii koowaad ayuu bilaabay oo ah camdiga. Camdi maxaa la yidhaahdaa? Shuruudiisu waa maxay? Amhiladiisa iyo tusaalihiisu maxay yihiin? Hadal badan buu sheekhu inoo akhriyey, laakiin soo koobaynaa. Camdi waxaa la yidhaahdaa qof bini aadamah inaad si ula kaca oo qasada shaksi mucayan ah qalab wax dilaya aada ugu dhufatid, kadibna naftiisii kaga takhallustid, adigoo ay kaa tahay qofka inaad dishid. Halkaa waxaa inooga soo baxday shuruudda camdiga uu leeyahay. Saddex shardi markii la helo ba waxaa la dhihi karaa dilkan waa camdi. Shardiga koowaad waa in la helaa qasad inaad qofkan disho ah. Go-aankaagu wuxuu yahay hebel inaad dishid. Weliba waa inuu mucayan yahay oo qofkan inaad dishid hebel ah. Shardiga labaad, qalabka aada wax ku dhufanaysaa oo ku dilaysaa waa inuu yahay qalab wax dili kara, wax wax dila waa inuu yahay waxaa ku dilaysaa. Shardiga saddexaad waa inaa qofkan dilkiisa cadownimo ay kaa tahay, ee wiilkaaga yaraa haddaad dharbaaxo ku dhufanayso oo rabtid xoogaa inaad edbisid, cadownimo ma aha. Marka maxaa sheegnay? Saddex shardi: inaad ulakac tahay, in waxaa wax ku dilaysid wax dilo, in cadownimona meesha ku jirto. Saddexdaa wasfi Waxaa la yihahdaa awsaaf lilcila, cilada camdiga wax dilka la yihahdo. Hal wasfi oo ka mid a hadduu dib maro, takhalluf sameeyo, qisaastii meesha waa ka baxaysaa iyo camdigii. Hal wasfi oo ka mid a haddii la waayo, meesha waa ka baxaya camdigii, waa isbedelaya. Umaba qastin, maya, waa u qastaye, ul yaroo waxay ahayd uu wax ku edbinayey oo qalabku wax ma dilo. Maya, labadaba waa la yimide, laakiin cudwaan kama ahayne, waa waabin bay ka ahayd. Waxaasoo dhan ma noqonayaan. Amhilada marka maxaa ka mida waxyaabaha wax dila? Waxyaabaha wax dila waxaa ka mid a xabad, waata innaga inoogu badan. Waxaa ka mid a shay kasta oo biroo af leh ama qori ah. Qori waxaan uga jeedaa haddaad intaad alwaax soo fujisatid, af dheer lahoo qofkii ku kala goysid, af buu leeyahay. Marka xabaddu ma af bay wax ku dishaa mise awood? Awood bay wax ku dishaa. Waxaa lamid a xabadda waxyaabaha awoodda wax ku dila, sida dhagaxa aad tuurtay oo xoogga leh, usha weyn oo xoogga leh, awood bay wax ku dilaan. Waxna waxay wax ku dilaan jeexid ay shaygii jeexaan oo af bay wax ku dilaan. Tooreyda, seefta, mindida, waxyaabaha qoriga jeexan, waxaasoo dhan waa af. Dhagaxa faliidhan oo jeexan isagana. Qaybta labaad waa qayb wax ku dilaysaa culays, waa ku seexatay, sidii buu ku dhintay, culays baa ku dishay hadda, hiqal baa la dhahaa. Qaybta kale sun bay wax ku dilaysaa. Sun baa cabsiisay, cunto u marisay, meeshaa rabta u mari, waa ursiisay suntii, wuu ku dhintay. Qayb waxa weeye waa qayb macnawi ah oo asiibo oo sixir ah. Sixir buu kugu dilay, intuu wax isugu kaa xidhay, mana ku taabanin, waa qaatil sixirku. Haddii la hubsado sixirkayga inuu kugu dilay oo caddaato, waa dil, waa qisaas isaguna. Qaybta saddexaad ee afraad miya ama shanaad waxaa la yidhaha tasabub, sabab. Qofkan isagu sabab buu la yimid, sixirka laftiis waa soo geli karaa, laakiin looma adeegsado culimadu. Labadeenna waxaan ku heshiinay ninkan in la dilo, nin hebel hebel la dhaho magaalada lagu dilo, wax dilay la waayey baa waxaan idhi annagaa markhaati kaa, hebel baa dilay labadan. Ninkii hebel ahaa waa lasoo qabtay, tiirkaa la geeyo, waa la dilay, waa la qisaas. Markii la dilaan nidhi cako saan rabnay wey, inaan ka aarsadaan rabay, wax aan haba yaraatee ula jeeday ma jirine, ninkaa in la dilaa qorshuhu ahaa, been bay ahayd waxaan anagu sheegnay, been bay ahayd. Shahaadatu zuur baan samaynay, soo maaha? Sabab baan iska lahayn. Asalka sharciga, ida ijtamaca almubaashiru walmusabib qudima almubaashir. Haddii waa qaacido sharci ah oo mutarida, haddii qofkii sababta lahaa iyo qofkii gacanta lahaa isu yimaadaan, ka gacanta lahaa la hormariyaa, ilaa masaa'il laga soo isna tanaa ka mida masaa'ilka laga soo reebo. Kii gacanta lahaa hadda la qisaasi mahaye, kanaa la qisaasay. Maxaa yeeley kii gacanta lahaa xaq buu wax ku dilayey oo nin qisaas u waajibtay buu dilayey, waana inagii soo sheegnay sharciga in laynoo ogol yahay. Laakiin yaa hadda loo qabsanaya? Kii haddii la waayo, kii sababta keenaa loo qabsanaya, kaanaa la dilaya, labadaa ninaa la qisaasaya. Hiqalka waxaa amhiladiisa ka mid a culayska waxyaabaha lagu dilay iyo shayga qofka lagu qisaaso in lagu qisaasaya, labadaba loo deliishadaa xadiidkii jaariyada nebiga sala allahu alay wasalam. Gabadh yaroo xoogaa yaroo wadata fida ah baa nin yahuudi a helay, xoogaagii uu damac ka galo inuu ka qaato gabadhiina, laba dhagax buu intuu saaray buu ku dhuftay. Gabadhii oo sakaraadaa loo yimid. Haddii la weydiiyey, ma hebel baa ku dilay? Madaxay gundhisay. Ma hebel baa ku dilay? Madaxay gundhisay. Hebel miyaa ku dilaa layidhi? Madaxii bay foororiso, haabay tidhi. Waa ninkii dambe, waa la soo qabtay, waa qirtay. Sidii oo kale isagana la fadhiisiiyey, laba dhagax baa la isugu dhigay isagiina. Maxaa yeelay hiqal iyo culays buu wax ku dilay, qalabkii iyo aaladu adeegsadana waa loo adeegsaday. Waxyaabahaasoo dhan kulligood waa qisaas bay wada keenayeen, maxaa yeelay naf bini aadam ayay dileen.
Cudwaanka waxaa isaga ku baxaya haddii qofkii uusan cudwaan ahayn dilkiisu. Waxaa ku soo weeraray awr baarqab ah, waxaad iskaga dhicisana ma haysid oon qori ahayn. Awrkii haddaad ka carartay caga kagama carari kartid. Markaad aragtay inaadan ka baxsan karin baad xabad ku dhejisay, waa saa'il wey, waxba laguma haysto. Nin baa bahal toorreya kugula soo baxsaday, si aad isaga dhicisid ma taqaanid, daadna waa inaad toorrey qaadataa. Toorrey baa iskaga dhiciso oo labaa u kala goysay, saa'il baa waxba laguma haysto. Maxaa yeelay difaac baa hadda ku jirtaaye, cudwaan maadan wax u dilin adiga. Dadkaasina waa hadow weeye noocaas oo kale ah. Meesha.
من صور القتل العمد. إن صور القتل العمد كثيرة ووسائلها عديدة، ولا بد فيها من توفر الشروط الثلاثة. فمن هذه الصور: أولا، إذا جرحه بما يقطع الجلد واللحم كالسيف والسكين والسنان، أو أطلق عليه الرصاص أو البارود أو المتفجرات فأصابه ومات منه، فهو قتل عمد. ثانيا، إذا جرحه بمحدد من حديد أو خشب أو حجر أو قصب أو زجاج أو نحاس أو غيرها، فمات في الحال أو بعده مدة بسراية تلك الجراحة، فهو قتل عمد. إذا غرز فيه إبرة في مقتل كالصدر والخاصرة والعين والدماغ وأصل الأذن والحلق وثغرة النحر فمات، فهو قتل عمد، لأن الإصابة بها في المقتل كالإصابة بالسكين. وإن غرزها في غير مقتل فتورم وتألم حتى مات، فهو قتل عمد. رابعا، إذا ضربه بمثقل أي شيء ثقيل يقتل غالبا كحجر ومطرقة وشبهها، سواء كان من حديد أو غيره كخشبة كبيرة، فمات منها، فهو قتل عمد، لحديث أنس رضي الله عنه السابق، ولأنه يقتل غالبا. وإن كان المثقل قد يموت منه وقد لا يموت كالعصا، فإن كان في مقتل أو أثناء مرض أو لصغير أو في حر شديد أو برد شديد أو إلى الضرب عليه أو وإلى الضرب عليه فمات، فهو قتل عمد، لأن ذلك يقتل غالبا. خامسا، إذا خنقه أو وضع يده على فمه أو وضع مخدة ونحوها حتى مات بانقطاع النفس، فهو قتل عمد. وإن ألقاه في ماء مغرق ولا يحسن السباحة أو كان مكتوفا أو زمنا، فهو قتل عمد. إذا حرقه بالنار أو طرحه في نار أو ماء وأمسكه حتى مات، أو هدم عليه حائطا أو سقفا، أو وطأه عمدا بدابة أو سيارة، أو دفنه في التراب حيا، أو عصر خصيتيه عصرا شديدا فمات، فهو قتل عمد. إن حبسه ومنعه الطعام والشراب وطلب حتى مات، فهو قتل عمد، لأنه يقتل غالبا. وكذا إذا أوجره سما قاتلا، لأنه سبب يقتل غالبا. إذا أمسك شخصا ليقتله آخر فقتله الثاني، كان الثاني هو القاتل العمد دون الممسك، لتقديم المباشرة على السبب. وكذا إذا حفر شخص حفرة أو بئرا وجاء آخر فأرداه فيها فمات، فالثاني هو القاتل العمد لتعلق الفعل بالمباشر دون السبب. إذا شهد رجلان عند القاضي على شخص بأنه قتل عمدا فقتل، ثم رجع عن الشهادة وقال تعمدنا الكذب، فهما قاتلان، لأنهما تسببا بإهلاكه، فكان ذلك بمنزلة القتل العمد منهما، إلا إذا اعترف ولي الدم بكذبهما في الشهادة فلا يعتبران قاتلين حسا ولا شرعا ولا تسببا. إذا قتله بسحر يقتل غالبا فهو قتل عمد، فأشبه إذا قتله بسكين. إذا أكره رجل شخصا على قتل آخر إكراها ملجئا بغير حق فقتله، فالمكره هو القاتل، لأنه تسبب إلى قتله بما يفضي إلى القتل غالبا، والمكره قاتل أيضا لأنه باشر القتل في الأظهر، ولأنه قتله عمدا أو عدوانا. وهناك صور لا تحصى للقتل العمد تقاس على ما سبق بيانه، وستأتي الأدلة عند ذكر العقوبة.
Bismi illah. Suwar alqatli inta badan waa soo miithaalinay oo mukarar baa ku jira faqradan iyo faqradii ka horreysay isku dhexgelayaan. Qaybaha marka xoogaa aan is leeyahay tikraar ma aha baan idin ishaaraya.
Qaybta koowaad wuxuu yidhi waa waxaa af leh oo wax dhaawaca. Waxaa ka mid a waxaa wax dhaawaca rasaasta, waxaa ka mid a baaruudda iyo mutafajiraadka. Marka wuxuu isku daray wax kastoo wax dhaawaca, ama af ha ku dhaawaco ama awood ha ku dhaawacee. Qaybaha kale wuxuu yidhi waa qeyb bir ah oo isaguna xadiid ah oo af wax ku gooye leh, isagana waa ishaarnay sida qoryaha iyo waxyaabaha lamida, dhalooyinka iyo wixii lamidka ah. Qeybta waxayna hore u ishaarin waxyaabaha wax lagu duro. Irbad oo kale uu soo qaatay, markaasuu qofkii ku muday, irbadii uu dhintay. Irbad ma loo dhiman karaa? Tafsiil bay u baahan tahay. Markaan irbadda haddii uu qofka kaga duro meel uu u dhimanayo, waa qatli camdi ah, waana loo qisaasaya. Laakiin irbadda hadduu kaga duro meel aan loo dhimanaynin oo bowdada iyo barida iyo meelaha hadduu kaga duro, qatli camdi ah ma aha. Hadduu u dhinto xataa shibul camdi bay noqonaysaa. Marka meelaha loo dhimanayo maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a meelaha loo dhimanayo laabta hadduu kaaga duro, kelida, waxaa ka mid a isha, waxaa ka mid a maskaxda, waxaa ka mid a dhegta salkeeda, waxaa ka mid a cunaha, dhuuntaa ka mid a. Meelahaasoo dhan waa meelo khatar ah weeye. Waxaa sida oo kale lamid ah ceejinta. Qofkii waa la ceejiyey. Mar haddii la ceejiyey, neeftay qofka bini aadamka ah maraysa ayuu ku noolyahay. Haddii neeftii lagaa hor istaago, khalaas, waa dhimanaysaa. Waxaa lamid ah qofkii inaad meel dab ama biyo ku ridid, asbaabtii uu kaga baxsan lahaana la waayo. Asbaabtii aan kaga baxsan la waayo waxaan u leenahay, haddii qofkii biyo aa ku rido dabaal yaqaano, camdi ma aha. Ilmo yaroo dabaal aqoon baa biyo ku riday, waa ku dhintay, waa camdi. Ama waxaad samaysay biyihii intaad la gashay oo mukhuursisay baad madaxa kaga istaagtay, saaad ugu haysuu ku dhintay, waa camdi iyaduna. Dab baa ku tuurtay, wuu ka cararay, camdi ma aha. Laakiin dabkii markaa ku riddaa ku celisay, wuu ku dhintay, waa camdi weeye. Yacni waxaa la fiirinayaa shaygan ma ka baxsan karaa, suurtagal ma tahay mise ma aha. Waxaa sida oo kale lamida qofkii haddaad cuntada u diidid iyo cabitaankii muddo uu ku dhiman karo, waa camdi iyaduna. Shahaada tuuris waa ka soo hadalaya, waa soo sheegnay. Sixirkana waa soo sheegnay. Ikraah bilqalti baa soo hadhay, mulji ah. Ikraah waa laba nooc. Mid waa mulji oo waa maqasab, qofku waa ku qasban yahay, meel kale ma aadi karo. Midna kuma qasbanid adiga. Qasbanidu macnaheedu ma aha inaan leeyahay qofkaani qofkan qasab ku dil baa layidhi, ee inaad dishid maahane xal kaleba maba jiraba wey macnaheedu. Mulji haddaa maqashid, xal kale male. Nin baa waxaa laga soo tuuray masaajidka dhaladiisa. Masaajidka dhaladiisuna aad bay u fogto oo hadduu dhulka ku dhaco waa la hubaa inuu dhimanayo, gar iyo gardarraba. Ama waxaad tidhahdaa dabaq 20 dabaq baa laga soo tuuray dhaladii. Ninkaa ma noolaanaya 20 dabaq ka soo socda? Ilahay waxaa noolayn karaa, laakiin ma noolaanayo sida oo qaalibka ah. Ninkaasi waa mulji, marka isagu isma maamulo. Ninkii soo socday hadduu cid ku dhaco, cidduu ku dhacay ma isagaa dilay? Ma isagu ma dilin, kaasaa dilay. Sidoo kale isagii oo soo socda yaa mid kale wuxuu sameeyey seef ula istaagoo kaf buu kala siiyey. Nina samadu ka soo riday, ninna seef buu ku kala gooyey. Keebaa labadooda dilay? Labaduba waa dileen. Maxaa yeelay kaana ficilkuu sameeyey waa ficil loo dhimanayo, kan kalena ficilkuu sameeyey waa ficil loo dhimanayo. Idan waa mushtarig weeye. Mid kalea wuxuu sameeyey, wuu qabtay qofkii isagoo ordayo ood caydhsanaysid oo toorri ku caydhsanaysid buu dhab siiyey. Saada u qabtay buu soo gaaray kii kaleo calooshuu kala gooyo, waa dhintay. Labadooda kee dilay? Kii dambe maa dilay mise kii hore? Ka dambaa dilay. Ninkii hore wax ma dilin, maxaa yeelay wuu qabtaye wax ma dilin, sabab buu lahaa. Laakiin aalla wax lagu dila miyuu adeegsaday? Waa maya. Markaan oo kale kan mubaashirkaa keliya la dilayaa oo qisaasa, laakiin kan kale waa mujrim isaguna kale, laakiin si gaaraa loo ciqaabaya, ciqaab gaar uu leeyahay. Alqatlu shibhu lcamd. Maashi.
ثانيا القتل شبه العمد هو أن يقصد شخص قتل إنسان بعينه بما لا يقتل غالبا، فالقاتل يقصد الفعل ويقصد الشخص، ولكنه استعمل أداة لا تقتل غالبا إلا أن الشخص مات بذلك الفعل، فالفاعل قصد شخصا معينا بالقتل، ولكنه استخدم وسيلة غير قاتلة في الغالب وهو حرام، وفاعله آثم لعموم الأدلة السابقة، ولكن تختلف عقوبته ويفرق بينه وبين القتل العمد، ويسمى أيضا خطأ عمد وخطأ وعمد خطأ وخطأ شبه عمد كالضرب بسوط أو عصا. والأصل فيه أنه ثبت في السنة فيما رواه عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ألا إن في قتيل عمد الخطأ قتيل الصوت أو العصا 100 من الإبل مغلظة منها 40 خلفة في بطونها أولادها. وعن عبد الله بن عمرو رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم خطب يوم الفتح بمكة فكبر ثلاثا ثم قال: ألا إن دية الخطأ شبه العمد ما كان بالصوت والعصا 100 من الإبل منها 40 في بطونها أولادها. من صور القتل شبه العمد: أولا إذا ضربه بعصا صغيرة أو صوت صغير ضربا خفيفا ولم يوالي الضرب ولم يضربه في مقتل ولم يكن المضروب صغيرا أو ضعيفا أو بدون حر أو برد شديد على الهلاك أو برد معين على الهلاك فمات. ومثله الحجر الخفيف أو والضرب بالكف لمن يحتمل الضرب فهو قتل شبه عمد. حالات وصور القتل العمد إذا فقدت شرطا من الشروط المذكورة فيها، كما لو جرحه بمحدد ولم يمت في الحال، وغرز الإبرة ونحوها في غير مقتل ولم يتورم ثم مات، أو إذا حبسه مدة لا يموت فيها عادة فمات. وإذا شهد شاهدان على قتل شخص وقتل وقال: لا نعلم أنه يقتل بقولنا، وكان ممن يخفى عليهما ذلك فهو شبه عمد. ثالثا إذا ألقاه في مغرق وكان الملقى يحسن السباحة لكنه فاجأه ريح شديدة أو موج فغرق فمات فهو شبه عمد، فهو قتل شبه عمد. إذا حبسه ومنعه الطعام والشراب والطلب مدة قصيرة لا يموت مثله بها غالبا جوعا أو عطشا ولم يكن به جوع وعطش سابق فمات فهو قتل شبه عمد. وإن كان به جوع وعطش سابق ولم يعلم به الحابس فمات المحبوس فهو قتل شبه عمد في الأظهر. إذا أوجره مائعا بما لا يقتل غالبا فمات فهو قتل شبه عمد إن لم يكن كثيرا.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sal alla alay wasalam. Alqatlu shibhu lcamdi, qaacido guud oo kooban baan qaadanaynaa. Shibhu lcamdi waa maxay? Shibhu lcamdi waxa weeye shardigii koowaad oo ahaa alqasdu in la helo oo camdiga, shuruuddii kalena la waayo. Ama waxaad dhihi kartaa waa camdigii oo shardi shuruuddiisi ka mid ah la waayey, ama ciladii camdiga oo wasfi awsaafteedii ka mid ah takhalluf uu sameeyey. Qofkan qasad buu hawshaan ugu dhaqaaqay, ula kac weeye, laakiin cadownimo kama ahayn, ula kac weeye, laakiin aalada iyo qalabka uu adeegsanayo wax wax lagu dila ma aha. Mar haddii shuruuddii buuxsami weydo waa shibhulcamdi. Marka waxaana daliil u ah rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu yidhi: alaa ina qatiila camdi alkhadaa, qofka si camdi iyo khada isku jira loo dilo, dhinacna waa gaf, dhinacna waa kas. Qatiilu sawdi waalcasaa waa usha iyo jeedalka qofka lagu dilo weeye. 100 min alibil, 100 halaad baana laga rabaa qofkaa oo muqallada la adkeeyey. Minhaa 40 khalifa, waxaa ku jirta 40 riman, fii butuuniha awlaadiha, caruurteedii baana awlaaduhaa, uurkana ilmihii baa ugu jira. Waa iska tafsiil waayo. Rasuulku wuxuu yihi sala allahu alay wasalam, wixii jeedal iyo ul lagu adeegsado, camdi buu ugu dhuftay jeedalka, usha camdi buu ugu dhuftay, laakiin dee jeedal iyo ul iyo wax ma dilaan sida qaalibka ah. Kaa waxaa la yihahdaa shibhul camdi baa la dhahaa ama camdulkhata baa la dhahaa, labada magacba waa loo adeegsadaa. Kaa 100 halaad weeye bu rasuulku, laakiin waa adag tahay oo diyadu waa inoo imanaysaaye. Markii ay tahay camdina saddex dhinac bay ka adag tahay, markay tahay shibhul camdina laba dhinac bay ka adag tahay. Dhinacyadiiba marka rasuulku sheegay sala allahu alay slam, tafsiirku waa inoo iman doonaaye, wuxuu yidhi waa muqallada oo waa 40 halaad oo riman, waa hawl aada u adag weeye, culus.
Iyo 35 jira iyo qaalmo 34 jire ah waa geela intii lagala bixi jiray. Marka ninkii xeradiisa intaa laga saaro waa mooro duugan yahay, waa shibhulcamdi. Marka waa adag tahay dhinaca markii la fiiriyo. Waxaa kaloo rasuulka sala allahu alayh wasalam Cabdullahi bnu Camr uu ka wari ibnu Caas, Allah karaalaha isagii aabihiibe, wuxuu rasuulka ayaa noo khudbeeyahay fatxu Maka. Markaasaa nabigu saddex jeer Allahu akbar yidhi, kadibna wuxuu yidhi: alaa ina diyata alkhada shibhu lcamdi, gefka oo shibhulcamdiga diyadiisu maa kaana bisawdi walcasa mi'atun min alibil, 100 halaad waay, minha 40 fii buduuniha awlaaduha, 40 riman baa ku jira. Suurooyinkiisa intii suurooyin aan sheegaynay oo xagga ku sheegnay, markii mid walba fatiilka yaroo xoogga ah laga saaroo la daciifiyo, waxay isu beddelaysaa shibhulcamdi. Laakiin waxyaabaha aan rabo inaan ishaaro waxaa ka mid a haddii usha iyo waxyaabaha yarkaa aad adeegsanayso astaamahan hadda uu halkan ku sheegay sheekhu lala yimaado, way isbedelayaan. Astaamaha maxaa ka mid a? Xilliga aad qofka dilaysid waa inaynan xilli kulul. Haddii kulayl iyo hawshaan israacaan, qofkan waa dilaysaa. Odaygii muxuu yidhi? Waxa weeye meesha sibsibiya habartoo sinsaar taqaanaa isu kay raacday. Mar hadday laba shay oo adag isu kaa raacaan, arrintu halis weeye. Marka kulayl iyo jeedal hadday isu kaa raacaan, waa dhimanaysaa. Qodobka kale, qofka aad jeedalkan iyo ushaan ku dilaysaa waa inuusan daciif ahayn. Hadduu awalba itaabo ahaaba oo taabatid, horuu ka dhimanaya. Waa inaad marka iska ilaalisaa. Nin baa maalin dhoweyd nin saaxiibkiia saa usoo qabtay, saas uu qabtay, markaasu saa intuu u qabtay, nin xoog badan baa oo saa yidhi, buu halkaasoo kale istaajiyey. Ninkii oo taagan buu ka dhaqaaqay. Intuu sii socday buu ninkii dhacay, waana dhintay. Meyd sogaa loo yimi. Awal buu daciif ahaa oo isma haynin. Marka waxaa laga yaabaa neerfe awalba taagnaa oo sakaraad ahaa buu dhab siiyey, khalaas. Haddaa marka qof daciifa u adeegsatid, waa isbedelaysaa arrintii. Sida oo kale haddii aad darbigii mutataali ka dhigtid, jeedal buu ahaa, maanta dhan baa iska wadaa, gacantii baa ku daashay, iyadana sidoo kale waa ku dhimanaysaa. Waa dhexda waxaa dhacday nin macalina wiil arday u dilayay, suu u dilayay u dilay, war waa dhimanaya iga daa, war waa dhimanaya iga daa, waa beentii waa ku waday, kow nafta uga baxday. Haddaa markaas waxaan sii wadi oo istimraar ka dhigtid, ayadana waa dilayaa shaygaani. Meel khatar ah haddaa ku dhufatid, iyadana sidoo kale wuu dilayaa. Waxyaabahaas marka waxaa daruuri ah in laga fiirsado. Maashi.
ثالثا قتل الخطأ وصوره. إذا فقد القصدان اللذان مر في العمد، وهما قصد قتل شخص بعينه فلم يقصد القتل ولا الشخص، كأن يقع عليه فيموت فهو قتل خطأ، أو فقد قصد القتل كأن يطلق الرصاص على غزال فيصيب إنسانا فيموت فهو قتل خطأ بعدم قصد القتل، أو فقد قصد الشخص المعين بأن يرمي شخصا ليقتله فأصاب غيره فقتله فهو قتل خطأ بعدم قصد عين الشخص. الاصطدام سبب للجناية على النفس، وهو قسمان فقط: شبه عمد، وهو إذا قصد الشخصان الراكبان أو الماشيان أو أحدهما راكب والآخر ماشٍ مقبلان أو مدبران أو أحدهما مدبر والآخر مقبل، أو قصد الاصطدام فمات فهو قتل شبه عمد، لأن الاصطدام لا يفضي إلى الموت فلا يتحقق به العمد المحض. وكذا الحال إذا مات أحدهما دون الآخر ويكون الميت قد هلك بفعله وفعل صاحبه فيهدر النصف، لكن تجب على كل منهما كفارة كاملة كما سيأتي. ثانيا الخطأ، إذا وقع الاصطدام بين شخصين بلا قصد كاصطدام أعميين أو غافلين أو كانا في ظلمة أو غلبتهما الدابتان فماتا فهو قتل خطأ، ويكون الميت قد هلك بفعله وفعل صاحبه فيهدر النصف، ويكون القتل خطأ محضا، ويجب على كل منهما كفارة كاملة. فإن قصد أحدهما الاصطدام دون الآخر فلكل حكمه، وينطبق الحكم السابق على اصطدام السفينتين فهلكتا وما فيهما. أما إن صدم شخص آخر بدابة أو سيارة فقتله فتكون المسؤولية كاملة على الفاعل، سواء كان عمدا أو شبه عمد أو خطأ.
Alkhada waa qeybtii saddexaad oo dilka. Khada-u waa inaadan adigu waxaan qasadba lahaynba, gaf waa taqaanaan. Mar haddii waxaan gaf kaaga dhaco, qofkan waxa gafka uga dhacay sideeda wax dembi ah ma leh, waa dembi la-aan. Rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiina aw akhda'na. Ilahay wuxuu yihi subxaanahu watacaala qad facalt, waa yeelay arrintaa. Ilahay waxaan weydiisanay wixii gaf nooga dhacay iyo ilowsho midna inaan naloo qaban. Allana wuxuu waa idinka aqbalay. Xuquuqdu marka waa labo, mid waa xaqullah, midna waa xaqulcibaad. Kii xaqullaahi ahaa oo dembiga ahaa waa dhacay, ila Ilaahay waa aqbalay. Kii marka waxaa soo haray xaqul aadamiga ahaa, oo xaqal aadamigu muxuu yahay? Waa damaanadii. Haddaa qof dishay, magtii baa lagaa rabaa. Haddaa neef xoolaa dishay, neefkii waxaa lagaa rabaa bedelkiisii. Wixii gaf oo geysatay, wixii xagga alla ahaa waa dhacay, wixii xagga bini aadamka ahaana waa lagugula xisaabtamaya, dembina ma lihid. Gafta marka noocaasa waxaa la yidhahdaa bu sheekhu markii labadii qasadba la waayo. Haddii marka gaf ay dhacdo, qofkii damaanadii iyo magtiina waa ka qaadaynaa, dembina looma hayso. Laakiin istidaam buu sheekhu isku soo daray. Istidaamka marka isaga hal hal baan u kor istaagaynaa, maxaa yeelay waxa weeye xadiidu saaca weeye. Waddankeena dadkii waxaa dhameeyey baabuur baa ina dhameeyey. Marka haddii la isku dhaco oo wax la isjiidho, see wax loo kala guranayaa? Bal aan isha ishayda isha waa dul ishaan wada dul marinaynaa. Alistidaam sababun liljinaayati cala annafs, in la isku dhacaa waa sabab keenta in qofka la dilo. Wahuwa qismaani: shibhu camdin, mar waa shibhu camdi, khada marna waa khada waay. Wuxuu yidhi: idaa qasada shaksaani araakibaani aw ilmaashiyaan, laba qofoo socda ayaa isku hor yimid oo isku dhacay, laba baabuuroo socdaa iska hor yimid oo isku dhacay. Aw axaduhumaa raakibun walaakharu maashin, ama mid socda iyo mid socdo ah iyo mid baabuur gaadiid saaran baa isku dhacay. Muqbilaani aw mudbiraani, iyagoo sii kala jeeday isku dhaceen ama iyagoo isku soo jeeda. Baabuurku gadaal gadaal ba u baxaa, waa aragteen, isagoo gadaal gadaal u socda u dhacday ama isagoo kugu soo jeedaba. Aw axaduhumaa mudbirun walaakharu muqbil, ama mid baa soo jeeda, midna waa sii jeedaa. Ayan kaana, idaa qasada alistidaama famaata fahuwa qatlu shibhu camdin. Haddii qorshahoodu ahaa inay isku dhacaan sidaana ay ku dhintaan, waa shibhu camdi. Oo see bay shibhu camdi ku noqotay? Waaba la isu kasay. Tafsiil baan gelinaynaa, sidaan lagu dayn maayo. Haddii laba qof oo waddadaa maraysa mid walba midka kale uu jiiday oo ku dhacay, waa sax weeye, waa shibhu camdi weeye. Maxaa yeelay sida qaalibka ah dadku waa iskaga kaftamaano, inuu qofka dilo ma rabo, laakiin adoo socdaadka kala jiidhaysaa si aad maarata xoogaa aad jug u siis, waana dhacda, dadku waa iska sameeyaan. Ama isagoo dhinac fiirinayo kii kale ku dhacay. Sida qaalibkaa marka miyaa loo dhintaa? Looma dhinta sida qaalibkaa, waa shibhu camdi waaye, waa shibhu camdi. Laakiin laba darawal baa laba baabuur soo kala koreeyey, nin walbaba fayf buu kusoo taagay, kii kaluu hore usoo geliyey oo kasban usoo geliyey. Ma shibhu camdi baa hadda? Maya, shibhu camdi ma aha hadda. Maxaa yeele markaan waa la hubaa in laisku dhimanayo, laisku baaba'ayo. Shibhu camdi markaan ma aha. Yani markuu leeyahay sheekhu waa sidaas, waa markii ay sida qaalibka a tahay. Baabuur baa gadaal gadaal u baxay oo baabuur kale ku baxay, ka kalena tartiib buu usoo socday, waa isgaleen. Sida qaalibkaa la iskuma dhinta markaan oo kale, waa shibhu camdi. Mar waa khada oo kan gadaal gadaal u socday waxba uma jeedo, waxba lama socdo. Kan kaloo hore hore u socdaana waxba uma jeedo, waa iska socdaa, waa isgaleen. Khada waayo wixii meesha ka dhacay, waa cafis, waxaan wix dembi a male. Laakiin wixii hanti oo meesha ku burburtay waa lala xisaabtamaya. Oo see loola xisaabtamayaa? Waxaa loo noqonayaa muruurka ayaa loo noqonayaa. Qaacidadaas aada ula socda. Xawaadista ka dhacaysa shilalka baabuurta iyo waddooyinka, marjaca loo noqonayo waa nidaamka muruurka loo noqonaya, taraafikada, nidaamka taraafikada loo noqonaya. Maxaa yeelay rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: almuslimuuna calaa shuruudihim. Wixii aynu ku heshiino Kaa ayaan ku kala baxaynaa. Cumar ibn Khadaabna wuxuu yihi radia allahu canhu: maqaadicu alxuquuq cinda ashuruud. Xuquuqda waxaa lagu sargooyaa sidii loo heshiiyey oo shardigii heshiiska lagu galay. Heshiis waxaan ku nahay inaad waddada dhinacaa ka martid, adiguna inaad dhinacaa ka martid. Heshiis waxaan ku nahay khadkaa daliigtaa inuu inoo dhexeeyo. Ninkii heshiiskii ka soo baxay iyo shardigii laysku ogaa kaasaa khaldan. Wixii meeshaa ka dhacayna isagaa qaadaya. Hadduu gardarro ahaa iyo hadduu gardarro u ahaa gar ahaana, maxkamadda gashay ayaa iqraarinaysa. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Baabuurku marka uu gadoomo, qaacidadii hadda idiin sheegaa dib loogu noqonaya. Nidaamka baabuurka ayaa dib loogu noqonaya oo ay u dejiyeen shurdada iyo muruurka u dejiyeen qoladan la yidhaahdo trafikada. Baabuurka waxaa la rabaa waddo markaad aadaysid oo safar aadaysid, checking waa inuu maraa, waa inuu wax walbana uu yahay okay. Qodobka labaad, waddada markaa maraysid, waddo walba nidaam baa loo dejiyey inta aad ku soconaysid. Surcada iyo orodka aad ku soconaysid waad xadidan tahay. Haddaad baabuurkii adoo qaadkaaga iyo sigaarkaaga hab qabta ku haya oo mirqaansan intaa geerka gelisid iska kaxaysid adoo hoosba u fiirin, oo dadkii aad ku baabuurkii taayirkii intuu qarxo baabuurkii dadkii ku haligtay, adaa dadka laayay, baabuurku ma layn, maxaad taayirka u hagaajin weyday? Mid kale la boodo wuxuu sameeyey, baabuurka waxaa la isku ogaa meeshan waxaa lagu maraa baa layihi 60 baa lagu maraa. Meeshii 60-ka lagu mariyey 120 ku mariyey, oo intuu saa u kala wareegay afartaa dincirka u taagay. Ma shil baa dadku ku dhintay mise isagaa dadka laayey? Isagaa dadka laayey, shil kuma dhiman dadkan, isagaa laayey. Waxaa marka mar walba qaacidadii aan hore u bixinay ayaa asala: almuslimuuna calaa shuruutihim, maqaadicu alxuquuq cinda shuruud. Andimada aan dejisanay ayadaa lagugu xukumayaa. Haddaad adiga khaladka yeelatid adaa leh, haddaadan yeelan baabuurkii waa la hagaajiyey, wax walba waa okay, waddada sidii loogu talagaluu u socday, maqaadiir allaa timid. Wax dembi a male ninkaas, wax dembi oo isagu geystay ma jiraan. Cunug xun baa dabada magaalada baabuurka ku qabsaday, adiguna warba uma haysid, waa iska socotaa adoo tartiibtaada iska socda uu kaa dhacay, haddana waxba laguma haysto. Cunugan isagaa daalim ah, yaa baabuurka raaciyey. Laakiin hadee dadku waa islaynayaa, magta ha la iska bixiyo, waayada magta waa la iska bixiyaa. Laadii leeda wiilkii la bixin maayo magtiisa, waa la isku dhimanayaa. Bilahi tawfiiq.